Waqtigii hore oo Siyaad Barre, Itoobiya iyo Eritrea iyo Kenya wax man dhihi jirin. Hadda anakaa isku soo dhisnay. Anna waxaa kula talilaa inaa xoog ugu soo qaadano, haddaa xeelo kuwaan inaa xoog ku soo qaadano.
Wiilkan yar waxa uu ka mid yahay ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho. Maanta iskuulka awe?
Iskuulka banaanbaxa noola soo dayay.
Dowladda Itoobiya ayaa qaadatay badda Soomaaliya. Arrintaasi sidee u aragtaa?
Ani waxaa u arkaa waqtigii hore oo Siyaad Barre, Itoobiya iyo Eritrea iyo Kenya wax man dhihi jirin. Hadda anakaa isku soo dhisnay inay badeen inay qaataan. Anna waxaa kula talilaa inaa xoog ugu soo qaadano, haddaa xeelo kuwaan inaa xoog ku soo qaadano, waxayna inaa xoog noola.
Adiga magacaaga?
Ibraahim Ismaaciil Maxamed.
Inta fiiri, baddaada haddii Itoobiya ay qaadato, adiga raalli ma ka noqonaysaa?
Maya, waxaa jeclaa inaa ka soo dhacsado.
Aad aa umahadsan tahay. Waa wiil yar oo aad u yar oo sheegay in Itoobiya uu ka dhacsanayo baddiisa. Aad aa umahadsan tahay. Soo dhawaaw. Iskuullada Muqdisho ayaa xiran, sidoo kale goobaha waxbarashada waa ay xiran yihiin. Dhallinyaradan sidoo kale waalidiinta, mas'uuliyiinta, shacabka qeybaha kala duwan ayaa garoonka Stadium Conis maanta ku sugan.
Waxaan leeyahay Itoobiya waxaa idinku habboon maanta maaha shalay 77-kii haddaad aabbayaasheen ama eheladeenna qaar ka mida intaad qaadeen laamiyada aad fusooyinka laamiga aad dhexgeliseen ama qaarkood maanta aad ku gumaadaysaan ee aan ognahay naceebka aad Soomaali u qabtaan waan ogayn, laakiin maanta way noo rumowday iyo dhulka Soomaaliyeed hankii idinkaga jira. Marka idinkama yeeli doonno, idinkamana qaadan doonno. Haddii Ilaa yidhaahdo intii qof Soomaali ah uu nool yahay ayaan u taagnaanaynaa. Ciyaal aniga aan dhalay ee Maraykanka ku dhashay, gabadhayda reerka ugu yar Salma ayaa ila soo hadashay habeen hore iyadoo aan seexanin. Markaase waxay ugu tiri, "Hooyo, maxay tahay waxaan la leeyahay Itoobiya loo siixay? Idinka dawlad ahaan maxaa macnaha raalli miyaa ka tihiin?" Marka iyaga naftirkoodii dhallinyaradii ciyaalkii raa qurbaha ku dhashay Minneapolis ugu horreeyaan way taagan yihiin. Dadkii Soomaaliyeed meel kastay joogaan way taagan yihiin. Waxaan leenahay Itoobiya, hankaaga dib u celi.
Madaxweyne Muuse Biixi oo ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, go'aanka uu qaatay ee ah in biyaha Soomaaliya u saxiixay Itoobiya, sidee u aragtaa?
Run ahaantii waa wax qof damiir leh aan qaadan karin. Waxaan leeyahay dadkaaga dhaxalkaa uga tegi lahayd yuusan noqonin dhaxal dhulkoodii aad bixisay inta aad nooshahay. Dadku waxaa lagu xusaa berritoole waxay hore u soo qabteen. Maxaan ku rahdaa, wanaagga dadkaaga aad uga tegi lahayd yuusan noqonin dhulkoodii aad bixiso Etoobiyaan siisa daraada ahayd Oromaan keenteen. Maxaan ku rahdaa, maantana waxay taagan tahay annagoo Soomaalinimo idiin garab taagan. Soomaali meel kasta oo carradeeda iyo biyaheeda ka mid ah, Soomaali oo dhan baa isla leh. Qof gooni u leh ma jirto. Qofka moodaayo in degaani qabiil leeyahay, qabiil ma lahan. Soomaali Maxamed baa iskale, waana ka dhidhinaynaa. Madaxweynaha Somalilandna kama yeelayno, kamana yeeli doonno. Dagaalaana diyaar u nahay. Aniga oo ah gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, weligay qori ma qaadan. Waxaan maanta diyaar u ahay Itoobiya dagaalkeeda haddii la bilaabayo inaan qoriga qaato.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.